Burkina Faso waa dal ku yaala galbeedka Afrika. Waa dal aan bad lahayn laakiin leh kheyraad dabiici ah, gaar ahaan dahabka. Inkasta uu yahay dal kheyraad dabiiciya leh, haddana waa dal muddo dheer la ildaran colaado, musuqmaasuq iyo faragelin shisheeye oo uga imaanaya caalamka, gaar ahaan Faransiiska. Qarnigii 20aad wuxuu dalkan la kulmay kacdoonno siyaasadeed iyo afgembiyo kala duwan, kuwaas oo ugu dambeyntii horseeday hoggaanka cusub ee dhalinyarada ah ee Ibrahim Traore, wuxuuna xukunka kula wareegay afgembi. Burkina Faso waa mid ka mid ah 10-ka waddan ee ugu horreeya wax soo saarka dahabka. Sanadkii 2022 dalkan wuxuu soo saaray ku dhawaad 80 tan oo dahab ah, waxaana soo saaray shirkado shisheeye oo badankood laga leeyahay Faransiiska. In ka yar 12% ayay isticmaalaan dalka waddankan ku nool, halka 68 ay qaateen shirkadaha wax soo saara ee shisheeye. Marka laga reebo dahabka, waxaa kaloo waddanka laga soo saaraa macdanta qaaliga ah, waxaana iska daldasha shirkado shisheeye oo Faransiiska iyo Kanada laga leeyahay. Thomas Sankara wuxuu xukunka la wareegay 1983dii isagoo aad u da'yaraa. Wuxuu isbeddello kacaan ka sameeyey dalka oo ay ku jirto magac ka beddelidii dalka la oran jiray Upper Volta, wuxuuna ku beddelay Burkina Faso oo macnaheedu yahay dhulka ragga daacadda ah. Wuxuu diiday deynta caalamiga ah ee dalalka la deymiyo. Wuxuu ka hor yimid qaadashada gargaarka Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF. Wuxuu bilaabay beerista geedaha, la dagaalanka qabyaaladda iyo horumarinta caafimaadka. Thomas Sankara waxaa lagu dilay afgembi dhacay 1987dii uu horkacayay saaxiibkii hore Blaise Compaoré, kaas oo xiriir la lahaa Faransiiska, waxaana afgembiga taageero ku siiyey xukuumaddii Paris. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Burkina Faso waxay gashay burbur madax bannaani iyo mid dhaqaale. Waxaa kheyraadkii waddanka iska guranayay shirkado shisheeye ugu horeeyaan kuwa Faransiiska laga leeyahay. Taasina waxay dhalisay saboolnimo baahsan oo waddanka oo dhan ku habsatay ilaa iyo hadda uu ka yimid hogaamiyaha cusub ee Ibrahim Traore. Ibrahim Traore oo ah nin dhalinyaro ah oo 34 jir ah ayaa afgembi kula wareegay waddanka bishii Oktoobar 2022dii, wuxuuna ballan qaaday inuu xoreyn doono waddanka oo dhan, dhaqaalaha la wareegi doono, meeshana ka saari doono shirkadaha shisheeye ee kheyraadka iska guranaya. Ibrahim Traore wuxuu la soo baxay awood dheeraad ah. Wuxuu bilaabay in shirkadaha shisheeye waddanka ka saaro, kheyraadka ay qodanayeenna lagu wareejiyay dowladda. Wuxuu meesha ka saaray dhammaan shirkadihii Faransiiska iyo ciidamadiisii. Wuxuu sheegay in Burkina Faso aysan noqon doonin hoy dambe oo guumeysay. Ibrahim Traore wuxuu noqday halyeey u soo baxay Burkina Faso iyo dhammaan wadamada Afrika oo madaxdooda qaar ay yihiin caadaqaatayaal. Waxaa loo arkaa nin dhalinyaro ah oo u taagan difaaca madax bannaanida Afrika. Wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in Afrika ay madax bannaani heli doonin ilaa ay gacanta ku dhigto kheyraadka iyo dhaqaalaheeda.